Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had ya jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadeena warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey arrin aad looga faafiyey kulankii 24-ka Julaay ee la qarxiyey. Hab ay dowladda federaalka si fudud uga ogaan karto ururka argagixisada ee ku dhex jira oo lasoo bandhigay. Maxaa ka soo baxay kulankii Axmed Madoobe iyo taliyaha Itoobiyaanka ee AMISOM? Maraykanka uu wafdi culus u soo diray magaalada Muqdisho lana kulmay ra-iisul wasaare Kheyre. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo war cusub ka soo saaray doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ururka argagixisada ku tilmaamay in ay maamulaan dakhliga dhammaan Xamar, canshuurtana ka qaadaan ganacsatada. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Jubbaland iyo arrimo ka socda magaalada Kismaayo. Xildhibaano iyo wasiire ka qayb galay furitaanka xarunta Daryeel Bank ee Muqdisho. Ciidamada Itoobiya oo lala eegtay qarax dhimasho leh. Taliyaha Itoobiyaanka ee AMISOM ee ciidamo uu wato soo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo shir u dhexeeyey IGAD iyo Axmed Madoobe uu fashil ku dhammaaday. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Aan ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aad loo hadalhayay oo ku saabsanaa xaqiiqda ah waxyaabihii looga hadlayey kulankii dhacayay 24-ka Julaay ee laga fuliyey qaraxii ay ku dhinteen guddoomiye Yariisow iyo xubno kale. Wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa kulan ku saabsanaa ama looga hadlayey arrimaha amniga gobolka. Dadka warkan faafiyey ayaa badankooda su'aala ka keenay sababta uu kulankaasi uga baaqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax, maadaama amniga ay tahay hawshiisa. Waxaa su'aalahan la isku weydiinayay in Tuulax lala xidhiirinayo inuu wax ka ogaa qaraxa, sidaas darteedna uu kulankaasi uga baaqday. Hase yeeshee maamulka ayaa waxa war maanta uu ka soo saaray inuu warkaasi waxba ka jirin. Afhayeenka maamulka Saalax Dheere ayaa qoraal uu ku soo saaray oo raacsanaa jadwalka kulanka ku yidhi: "Waxaan mar kale caddaynaynaa in shirkii 24-kii Julaay 2019-ka ee ka socda xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar in uusan ahayn shir amni oo uu ahaa shirka tubta oo looga hadlayay horumarada iyo adeegyada iyo qorshayaasha caasimadda." Dhanka kaleeto, xoghayihii hore ee joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdisalaan Salwe ayaa soo jeediyey hab casri ah oo ay dowladda Soomaaliya ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xidhiirka la leh ururka argagixisada. Salwe ayaa taladan soo jeediyey isaga oo tix raacaya in meel sare ay gaartay cabsida ku aadan in xubno ka tirsan dowladda ay ugus la shaqeeyaan una fududeeyaan weerarada ay ka geystaan Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa ugu horreyn soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale in ay xiriir la leeyihiin ururka ugus iyadoo loo marayo hab casri ah. Salwa ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xiriir deg deg ah la samayso Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka si looga caawiyo baaritaankaasi. Wuxuu sheegay in baaritaanka nuucan oo kale ah loogu talagalay in loo adeegsado aalado beenta kashifo ee loo yaqaano polygraph, taas oo sheegaysa qofka marka uu been ka sheegayo su'aalaha la weydiinayo. Polygraph ayaa waxaa aad u adeegsa hay-adaha dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa amniga iyo sirdoonka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda David Hale ee magaalada Muqdisho oo soo gaaray. Kulankaasi ayaa waxa ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda ayaa looga hadlay deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed. David Hale oo dowladda ku ammaanay dadaalada horumarinta dalka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran. Sii wadidda horumarka laga sameeyey dib u habeynta dhaqaalaha waxay awood u sii doontaa Soomaaliya inay sanadkan xiga ee gasho barnaamijka deyn cafinta, arrintaas oo ah mid ahmiyad sare u leh labadeenna dal. Waxaa ka wada hadalnay howlgallada wadajirka ah ee socda oo ay ku leg leeyihiin Soomaaliya, Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah, kuwaas oo ilaa hadda suurtageliyey in ugus laga xoreeyo magaalooyin muhiim ah oo koonfurta ee ka xiga magaalada Muqdisho, waana hab loo adeegsan karo howlgallada mustaqbalka ee laga hirgelin doono meelo kale oo dalka ka tirsan. Waxaana kale oo isku afgaranay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo joogtaynta ciidamo Soomaali ah oo awood leh, kuwaas oo mas-uuliyadda amniga kala wareegi kara AMISOM, ayuu yidhi David Hale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale iskula soo hadal qaaday kaalinta Maraykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u kabashada qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer Oo soo jirayn ah oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay u socoto soo xulista odayaasha dhaqanka Jubbaland. Guddiga oo inta uusan shirka jaraa'id qaban ee kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona xildhibaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay odayaasha in ay soo xareeyaan foomamka iyo xogta xubnaha ee lasoo xulay. Guddiga ayaa odayaasha ku booriyey in liiska ay soo gudbiyaan ay ku soo daraan xubno haween ah si loo ilaaliyo qoondada dumarka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadlayey ayaa sheegay in ay soo gudbiyaan liiska saddexda xubnood ee ku soo dhexbaxayo ee qof xildhibaanka noqonayo. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka, Axmed Cumar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto soo gudbinta liiska xildhibaanada cusub, ayaa warbaahinta u sheegay in maalinta berri ee Talaadada ay ku eg tahay xilliga guddiga qabtay ee la qorsheeyey in lagu soo gudbiyo liiska xubnaha baarlamaanka. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ilaa hadda diiwaan gelin waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay hoos ka shaqeeyaan Axmed Madoobe oo doonaya dib u doorasho kale. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa wada hadallo ee maanta uga socdaan taliyaha ciidanka AMISOM, wakiilka gaarka ah IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Goonye iyo madaxweynaha Jubbaland oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo tabashada musharaxiinta xildoonka ah. Doorashooyinka Jubbaland ayaa ah mid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka isha ku hayaan sida waxa u socdaan, waxaana guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen in sidii loogu talagalay u socoto doorashada maamulkaasi. Dhan kalete, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamed Sayid Aadan oo goordhow saxaafadda la hadlayey ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta iyo taliyaha ciidamada AMISOM Tigabu Yilma oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac lagaga hadlayey sidii loo iskaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaana si madaysan loogu qaadi lahaa howlgallo cusub oo deegaanada Jubbaland laga samayn doono. Maxamed Sayid Aadan waxa uu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka in la isku raacay in si wada jir ah looga hortago wararka been abuurka ee lagu kicinayo bulshada, kuwaas oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in AMISOM ay sheegtay inayna wax faragelin ah ku yeelanaynin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, loona baahan yahay in dadka warkaasi faafinaya si wada jir ah looga hortago, iyadoo mar ayna shirki gelin doonin ama shaki gelin doonin wada shaqaynta Jubbaland iyo AMISOM. Waxaa kale oo laisku raacay inay si wada jir ah amniga uga wada shaqeeyaan inta uu ku guda jiro doorashooyinka ciidamada booliska Jubbaland iyo ciidamada booliska AMISOM. Waxaa maanta mar kale dib u furmay shirkii magaalada Hobyo ee beelaha Habargidir, kaasoo looga tashanayo ayaha maamulka Galmudug. Magaalada Hobyo waxaa shalay gaaray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beeshaasi. Sidoo kale waxaa shirka gaaray maalmihii ugu dambeeyey ergooyin tiro badan oo ka kala socda beelahaasi oo halkaasi dega. Xildhibaanada shirka ka qayb galay waxa ay ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Warsame Joodax, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaano kale. Xildhibaanada qaar oo shirka ka hadlayay ayaa sheegay in shirka looga hadlayo nabadda iyo sidii loo diyaarin lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Waxaana kale ee shirka looga hadli doonaa ayaa waxaa ka mid ah sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo ka maran faragelinta dowladda Soomaaliya, si dad ee Galmudug ay u doortaan hogaamiyaha ay u arkaan inuu yahay midka ka bixin karaa xaaladda uu hadda ka jiro maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa sheegay in shirkaasi uu taageersan yahay in laga qayb galo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la filaya inuu Dhuusmareeb lagu qabto 17-ka bishan. Maalmihii dambe waxaa soo baxay inuu shirka Hobyo caqabad ku yahay shirka ay dowladda iclaamisay ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, balse qaar ka tirsan odayaasha iyo xildhibaanada qaybta ka ah shirka Hobyo waxa ay sheegeen inaysan caqabad ku ahayn shirkaasi, dowladda Soomaaliyana ay tahay dowladooda, balse odayaashani ay xoojin doonaan shirkaasi. Shirka Hobyo waxaa abaabulkiisa lahaa Siyaasiyiinta beeshaasi, kuwaas oo diidan inay meesha ka baxdo awoodda siyaasadeed ee ayagu leeyihiin ka shakhsi ahaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in aysan siyaasad cad ka lahayn dagaalka ururka ee argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay shaqadeeda ee dhan ku soo koobtay burburinta maamul goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in ururka UGUS ay ku milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaana kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. UGUS ayaa waxa ay ku milmeen hay-adaha amniga iyo dakhliga Muqdisho, waxa ay canshuur ahaan uga helaan 20 ilaa 30 milyan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xusay inay UGUS canshuur ka qaadaan ee nootayooyinka dhulalka magaalada Muqdisho lagu wareejiyo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu jiro tuhun ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee UGUS. Wuxuu soo qaatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo dhaawac ka soo gaaray uu u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, taasoo caddayn u ah in meeshii ugu dambeysay ee beegsadeen UGUS ayna jiraan dad hawshaasi u fududeeya ee dowladda ku jira. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir u dhexeeyey urgoboleedka IGAD iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo wararka ay sheegayaan inuu fashil kusoo dhammaaday. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay ergooyinka ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Gooyo, iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan hogaanka maamulkaasi. Ugu horeyn, wakiilka ayaa warbixin ka dhageystay Axmed Madoobe, taas oo ku aadan arrimaha ammaanka, doorashada iyo xaaladda guud ee dowladda goboleedka Jubbaland. Warar ay heshay, warar uu helo Waddanka TV ayaa sheegaya in ergada IGAD u soo jeediyey in ururku goobjoog uu ka ahaado doorashada, balse taasi uu ka biyadiiday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wuxuu tilmaamay in arrimaha doorashada iyo qabanqaabada ay u madax bannaan yihiin guddiga doorashada maamulkaasi oo uu isagu magacaabay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daray in labada mas-uul ay ku ballameen kulan kale oo maanta ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la doonayo in lagu dhammeeyo isfaham waaga u dhexeeya IGAD iyo Jubbaland. Weli waxa uu isjiidjiid ka taagan yahay doorashada Jubbaland oo lagu wado in la qabto bishan Agast ee 2019-ka. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Tigabu Yilma ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tigabu Yilma oo wata ciidamo gaar ah ayaa ka degay barqanimadii maanta gudaha garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyadoona halkaasi ay si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha uu hogaaminayo saraakiil kale ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada, iyagoo haatan kulan xasaasi ah la qaadanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankaasi oo saxaafadda ay dibadjoog ka tahay ayaa lagu soo waramayaa in looga hadlayo arrimaha doorashada, gaar ahaan sida ay AMISOM ula wareegi lahayd amniga magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo musharaxiin u taagan hoggaanka maamulkaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada, iyadoo weli ay taagan yihiin caqabado waaweyn oo u baahan in xal laga gaaro ka hor doorashadaasi. Bangiga Daryeel ayaa maanta daahfuray laanta Tre Piano ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu munaasabadda daafurka ay ka qayb galeen wasiirka ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday bangiga dhexe, ururka bangiyada, rugta ganacsiga iyo xubno ka socda qeybaha bulshada. Maamulka xarunta bangiga Daryeel ee Tre Piano, Cabdulaahi Axmed Nuur, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sheegay in aasaaska bangiga inuu ku yimid baahida loo qabo adeegyo casri ah, wuxuuna intaa ku daray bangiga in uu diiradda saarayo sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo bangi oo la isku halayn karo, kuna xiraya hanaanka caalamiga ah ay ku shaqeeyaan bangiyada caalamka, isagoo oo markaa ku soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo qurbajoogta adeegyada oo bangigu bixinayo. Guddoomiyaha guud ee Iftiin Group, Aadan Cabdulaahi Axmed Ilka Case, ayaa dhankiisa sheegay in bangiga Daryeel uu qayb ka yahay Iftiin Group, wuxuuna caddeeyey bangiga inuu ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed si daah furan, ammaano ah oo deg degna ah. Guulada Cusmaan, guddoomiyaha ururka bangiyada dalka oo ka mid ah dadkii ka qayb galay daafurka bangiga Daryeel, ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in bangigan uu ka mid yahay bangiyada dalka ee sida casriga ah u shaqayn doona. Waxaa kaloo uu tilmaamay ururka inuu isku xiro bangiyada gaarka ah ee loo leeyahay iyo bulshada.
Rugta ganacsatada ayaa dhankooda soo dhoweeyey, waxaana ay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan Daryeel Bank, sida uu munaasabadda ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cawil Aadan oo ah agaasimaha maamulka lacagta ee bangiga dhexe ayaa bogaadiyey bangiga Daryeel oo uu sheegay ka sokow adeegyada uu bixinayo inuu dalka kusoo kordhin doono shaqo abuur. Xildhibaan Maxamed Siraaji oo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo isna ah guddoomiyaha guddiga midowda baarlamaanka ee Bariga Afrika ee la dagaalanka gaajada ayaa soo dhoweeyey daahfurka bangiga iyo adeegyada fudud ee uu bangiga bixinayo, iyaga oo booriyey in ay si furan ugu adeegaan bulshada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo munaasabadda daafurka bangiga Daryeel soo xiray ayaa ku ammaanay adeegyada sahlan ee uu bangigu soo bandhigay bulshada Soomaaliya, arrintaa oo uu sheegay inay tusaale u tahay horumarka iyo horusocodka dalka. Waxaa kale oo ganacsatada Soomaaliyeed ku ammaanay dhabar adeega ay u muujiyeen marxaladihii aadka u adkaa ee dalku soo maray. Ganacsatada ayuu si gaar ah ugu baaqay inay xoogga saaraan dhiirigelinta adeegyada ganacsi iyo sida lagu gaari lahaa isku filnaansho buuxda. Ugu dambeyn, ka qayb qaadashada daafurka bangiga Daryeel ee magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta bangiga adeegyada u sahlaya bulshada in iyaga oo jooga gurigooda ama goobahooda inay qaab internet ah ku heli karaan dhammaan adeegyada bangi ee lacag dirista, soo dirista iyo dhigashadaba, iyada oo aan la tegaynin xarumaha bangiga. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa maanta waxaa qarax lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee xilli halkaasi ay ku socdaal marayeen. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana lala eegtay loolan kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa saldhig ay ku leeyihiin duleedka deegaanada Halgan ee gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah looma caddayn khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ciidamada Itoobiya ka soo gaaray qaraxaasi, hase yeeshee Ugus oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgallada AMISOM ayaa dhowr waxaa qaraxyo ee kala duwan lagula eegtay deegaano Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana mas-uuliyaddooda sheegtay Ugus. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Waddanka TV waa naga intaa. Anigoo ayaan la Geedi Afraxna waan idinla socodsiinayay. Intii aan ka gaarayno warkankan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.